Di kamp pengungsian di Dagahaley di timur laut Kenya, Muhammad Matan yang berusia 30 tahun mengajar keterampilan digital kepada para pengungsi muda dan berharap keterampilan ini dapat memberikan kesempatan lebih baik bagi mereka.
Nin computer garanayna zero ee basic ayaan u bilownaa. Kuwa zero markaan u bilownay ee bartaan, waxaan sii barnaa skill ay ku shaqaystaan oo sidii freelancing-ka ah, sidii oo kale transcription iyo translation iyo data entering iyo web development, web design, waxyaalahaas programmadaas ma barnaa si ay u tagaan shaqooyin u sameeyaan ee xagga online-ka ah.
Orang tua Matan mengungsi dari Somalia tahun 2001 saat ia masih berusia 7 tahun. Matan awalnya melakukan pekerjaan fisik, tapi ia kemudian mendaftar di program pelatihan keterampilan digital yang didukung PBB di kamp-kamp pengungsi. Matan kini berharap keterampilan yang ia ajarkan akan membantu para pengungsi muda agar terhindar dari masalah.
Saa daraaddeed ayaa programkan ayaan u furnay inay ku caawino dhalinyarada drugska iyo dhibaatooyinka xarooyinka ka jiro. Si oo kale tuugnimada bilaabatay, ninka dhalinyarada waxba u hanin, wax horena wax u bartay, waxyaalo kale ayuu ku kacayaa. Marka waxaan go'aansanay in dhalinyarada xaafadaha joogaan inay xirfadda computerka ay bartaan, ee skillkan si ay ku helaan, ee looga hortago waxyaalaha dhacaya xarooyinka ka dhacayo, nabadgelyada iyo drugska iyo dhalinyarada dhibaatada ay ku dhex jiraan mar walbaba.
Para siswa bisa mengikuti kelas yang berbeda selama seminggu. Beberapa di antaranya memilih sesi akhir pekan. Abdi Rahman Hasan adalah salah satu peserta pelatihan yang mengatakan program ini telah memberinya manfaat.
Waxyaalo fara badan ayaan baranay. Ani ahaan haddaan iska hadlo, hadda anigu basic waan bartay, waxyaalo kale oo xirfado badan oo aan ku shaqaystaan bartay, sida freelance oo kale, software, waxyaalo badan, accounting, waxyaalo badan ayaan meeshan ka bartay. Marka aad iyo aad ayaan faa'iido uga gaarnay.
Matan saat ini memberikan kelas gratis kepada lebih dari 70 siswa di kamp pengungsian dan bertujuan memperluas program tersebut. Tapi menurutnya ada beberapa kesulitan dan ia perlu bantuan.
Caqabadaha na haysto waxaa waaye kombiyuutarihii oo old naga ah oo aad noogu shaqaynaynin, meesha internetkada aad iskaga xun oo waxaan iska isticmaalnaa wax data panel lahay aan isticmaalnaa. Waxaan rajaynaynaa inay meel ka weyn ay noqoto oo aan ka sii weyno iyo kombiyuutarahan inaan saan ka sii bedelno. Adduun mar walba digital ayuu maraya, casriga hor leh, shay walba waa la sii bedelaa. Haddaan helno wax dhaqaale iyo caawitaan aan helno, inaan ka sii weynayn ayaan jecelnahay.
Kenya menampung hampir 800.000 pengungsi dan pencari suaka, terutama dari Somalia dan Sudan Selatan menurut PBB. Para pengungsi terlatih seperti Muhammad Matan optimistis keterampilan yang mereka peroleh di tempat pengungsian akan membuka jalan bagi peluang yang lebih besar di masa depan. Dari Arlington, Virginia, saya Helmi Yohanes dan tim VOA.